Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee telefishinka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP waxa ay sheegtay in la bililiqaystay kayd saad oo ballaaran oo ay ku lahayd dalka Suudaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee isbahaysiga BRICS la yidhaahdo ayaa ku shiraya dalka Koonfur Afrika. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, mar kale aan ku bilaabe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ay ku biirayso dalladda bulshada Bariga Afrika, taas oo muhiim u ah Soomaaliya oo sanooyin badan oo lasoo dhaafay ay dadaal ku bixinaysay sidii dalladaasi ay ugu biiri lahayd. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa-uud Aweys, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul u tahay in tallaabadii ugu dambeeyey la qaaday.
Maalin kale oo farxadeed iyo guul usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo cagta saartay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa ee loo yaqaano EAC ama East African Community. Sidaad la wada socotaan, madaxda dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa kulankoodii 21aad oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi waxay si rasmi ah ugu ansixiyeen warbixintii guddiga gaarka ee loo xil saaray xaqiijinta ama hubinta codsigii Soomaaliya ee ku biirista ururka. Ansixintaasi kadib, waxaa madaxda ay fareen xogeynta ururka inay deg deg u bilaabaan habraacii farsamo ee Soomaaliya rasmi ahaan ugu biiri lahayd ururka. Sida aad la wada socotaan, tan iyo markii sanad ka hor la doortay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muhiimad siiyey xoojinta xiriirka gobolka iyo kan caalamiga ah. Bishii Juulaay ee sanadka hore, madaxweynuhu waxa uu si xubin sharafeed ah uga qayb galay shir madaxeedkii EAC lagu qabtay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaana wax lagu faanaa in wax ka yar sanad ay Soomaaliya kasbatay kalsoonida waddamada xubnaha ka ah ururka oo isla qaatay in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biiritaanka Soomaaliya ururkan, mas-uuliyadaha la socda ka sokow, waxay keeni doontaa faa'iidooyin dhanka diblomaasiyadda ah, isdhexgalka bulshada, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxbarashada iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Ganacsada Soomaalida ayaa fursad u heli doona inay ka howlgalaan dhammaan sideedda dal ee ururkan ka kooban yahay. Waxaa iyana faa'iidooyinkaasi la socda in baasaboorka Soomaaliga uu ka mid noqonayo midowda baasaboorada Bariga Afrika oo sahlaya isku socodka iyo degaanka muwaadiniinta dalalka xubnaha ka ah ururkan. Soomaaliya guul! Soomaaliya ha noolaato! Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ha waaro!
Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP waxa ay shaaca ka qaaday in kayd saad oo ay lahayd lagu billiqaystay dalka Suudaan oo iminka dhabada colaada haya. Waxay ka degtay in la carqaladeeyo oo la billiqaysto gargaarka bini-aadanimo xilli shacabka reer Suudaan ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo joogta. Hay-adda Cunnada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in si adag ay u cambaareynayso bililiqa loo geystay mid ka mid ah xarumaha saadka ee hay-addu ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Suudaan. Weerarkii Ceel Cubeyd wuxuu halis geliyey gargaar cunno oo dhan 4.4 milyan oo qof oo colaadaha oo ay saameeyeen, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Xatooyadan cuntada iyo hantida bini-aadantinimada waxay gebi ahaanba wiiqaysaa howlgallada oo lagu guda jiro waqti xasaasi ah oo dadka Suudaan ay ku jiraan. Tanina waa in la joojiyo, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka. Ceel Cubeyd waxay hoy u ahayd mid ka mid a xarumaha saadka ee ugu weynaa WFP ee qaaradda Afrika, waana halbowle nololeed oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada gargaarka ee Suudaan iyo koonfurta Suudaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu, hordhaca waxa uu sheegayaa in la dhacay cunto iyo nafaqooyin kale iyo gaadiidkii halkaasi yaalay. Sidoo kale matooradii iyo shidaalkii ayaa lala tegey. Iyadoo xustay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo WFP ay la kulantay weerar caynkan oo kale ah, waxaa kaloo ay sheegtay in hay-adda oo keliya ilaa hadda la diiwaan geliyey khasaaraha lagu qiyaasay in ka badan 60 milyan oo dollar.
Iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen 15-kii Abril oo dhaca uu sii badanayay dalka Suudaan. Waxay ku celisay baaqeeda ku aadan dhammaan dhinacyada iskahorimaadka u dhexeeya inay xaqiijiyaan ammaanka iyo badqabka gargaarka biniaadanimo. WFP waxay ka digtay in dadka lagu qiyaasay 2.5 milyan oo qof oo ku nool Suudaan la filayo inay gaajo la liitaan bilaha soo socda, sababtoo ah rabshadaha socda, taasi oo keeni karta cunto yari ba'an oo Suudaan ah, heerkeedana lagu qiyaasi karo mid aada u hooseeya, iyadoo in ka badan 19 milyan oo qof ay saameeyeen colaadaha. Marka la fiiriyo bulshada dalka Suudaan, haddana hay-adda WFP waxay ka digaysaa in kooxaha iska hor imaanaya dagaalada u dhexeeyaan ay beegsadaan xarumaha saadka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dalka Suudaan ayaa la liita colaado adag oo u dhexeeya isla militariga dalkaasi oo dagaalo ay ku dhex marayaan caasimadda Khartuum iyo gobollada kale ee dalka Suudaan. Militariga Suudaan ee iminka talada dalkaasi haya ayaa dhowaan shaaciyey inay ka baxeen wadahadaladii xabad joojinta ee ka socday magaalo xeebeedka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda, kadib markii dagaal mar kale uu ka qarxay magaalada Khartuum. Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa xaaladda biniaadanimo ee ka taagan dalka Suudaan marka la fiiriyo boqolaal kun oo qof oo weli ku go'doonsan goobaha colaaduhu ay ka dhaceen. Wax ka badan 5 milyan oo qof oo reer Suudaan ah ayaa ka qaxay goobaha colaadda, kuwaas oo ku barakacay deegaanada kale ee Suudaan. Midowda Afrika waxay sheegeen in xaaladda Suudaan ay tahay mid kasii daraysa marka la fiiriyo labada dhinac ama labada jenaraal ee isku haya Suudaan oo mowqifyo adag taagan. Inkastoo Maraykanka iyo Sacuudigu ay garwadeen ka yihiin kulamo ka soconaya Jidda oo la doonayo in la kordhiyo muddada xabad joojinta si loo gargaaro malaayiinta reer Suudaan ee dhibaatadu ay gaartay, haddana waxay u muuqataa in guulo waaweyn aan laga gaarin, horumarrana aysan ka soo bixin wadahadallada ka socda magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo Maraykanku war uu soo saaray uu ku sheegay in mar walba dhinacyadu ay diyaar u noqdaan sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen in xabadda la joojiyo, dadkana gargaar bini-aadantinimo la gaarsiiyo. Isla wararka Suudaan aan kusii soconee, dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogtay Suudaan. Dadka la beegsanaya waxaa ka mid ah hogaamiyaha dhinaca ciidanka RSF la yidhahdo ama gurmadka deg dega, Maxamed Xamdaan Dagalo, shirkado ganacsi oo uu ku leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Maraykanku waxay sheegeen in cidda u hogaansami weyda awaamiirta iyo in ay joojiyaan xabadda oo dadka rayidka ahi loo turo ay ciqaab mudan doonto. Dowladda Maraykanku waxay shaacisay in cunaqabatayn ay ku soo rogtay Suudaan. Waxay shaaca ka qaaday inay la xisaabtami doonto dhammaan dhinacyada carqaladaynaya xasiloonida dalka Suudaan. Xayiraadda ayaa lagu bartilmaameedsan doonaa shirkadaha lala xiriirinayo madaxa saraakiisha militariga sida u tababaran ee RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ee gudaha Imaaraadka iyo caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sidoo kale, cunaqabataynta Maraykanka ayaa saameyneysa laba shirkadood oo ah kuwa difaaca oo xiriir la leh madaxa militariga Suudaan, Generaal Cabdilfataax Al Burhaan. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimeeya ayaa sheegay inuu cunaqabatayn saarayo kuwa rabshadaha sii horinaya, inkastoo uusan garab ahaan sheegin ama uusan cidna magacaabin. Waxayse u muuqataa in dhinacyada Suudaan ay cunaqabatayntu saameyn doonto. Sagaal qof ayaa ku dhintay oo shacaba iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada biliiska ee dalka Senegal iyo taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Ousmane Sonko, kaasoo ka dhacay dalka Senegal. Waxaa la sheegay rabshadaha ugu badan inay ka dhaceen caasimadda Dakar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Senegal waxay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid laga naxo. Sagaal qof ayaa ku dhintay iska horimaadyo ka dhacay guud ahaan dalka Senegal, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maantoo Jimco ahayd, kadib markii maxkamad ay 2 sano xariga ku xukuntay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Senegal, Ousmane Sonko. Xukunkaas waxa uu inta badan ahaa mid lagu eedeeyey kufsi iyo inuu qof dumar ah ugu hanjabay dil. Waxaa kaloo la sheegay in musuq maasuquu la xidhiidhay, kaasoo laga yaabo in ay saameyso hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Senegal, Sonko. Madaxweynaha dalkaasi Macky Sall ayaa u arka in uu Sonko yahay qofka keliya ee caqabad ku noqon kara doorashada madaxtinimo ee la filaya inay ka dhacdo dalka Senegal sanadka soo socda ee 2024-ka.
Kiiskan ayaa si weyn u kala qaybiyey waddanka, waxaana ka dhashay rabshado goosgoos ah, balse dad ayaa lagu dilay, kuwaasoo waxyeello u geystay sumcadda dalkaasi iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda arrimaha gudaha ee Senegal. Kadib xukunkii Khamiista lagu xukumay 2 sano hogaamiyaha mucaaradka ee Senegal, iska horimaad ayaa ka dhex qarxay booliiska iyo dibadbaxayaasha taageersan hogaamiyaha mucaaradka. Basaska ayaa la gubay caasimadda Dakar, iyadoo qalalaase laga soo sheegay meelo kale oo ku yaala magaalooyin muhiima oo ka tirsan dalka Senegal. Waxaan ogaanay oo aan ka xunnahay rabshado sababay burbur hanti guud ahaan iyo kuwo gaar ah, iyo nasiib darro kale oo ah sagaal qof oo dhimasho ah oo ka dhacday Dakar iyo magaalo kale, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Senegal Antoine Diome oo ka hadlayay telefishinka qaranka Senegal. Sonko oo hore u ahaan jiray shaqaale dowladeed waxa uu si weyn uga soo muuqday doorashadii madaxtooyada ee 2019-kii, isagoo kaalinta saddexaad soo galay. Wixii intaa ka dambeeyena waxa uu noqday hogaamiye saameyn leh marka la fiiriyo tirada taageersan ee dadka reer Senegal. Maxkamad ku taala dalka Senegal ayaa shalay hogaamiyaha mucaaradka ku riday xukun 2 sana kadib markii ay sheegtay in lagu helay labadii kiis ee lagu soo oogay ee kala ahaa in uu kufsi sameeyey iyo in haweeney uu ugu hanjabay inuu dilayo oo qudha ka jarayo. Maxkamaddu waxay sheegtay in caddeymahaasi ay yihiin kuwo buuxa oo ay xeer ilaalintu soo dhammaystirtay. Hase yeeshee, waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale in gobollada kale, gaar ahaan kuwa uu ku xoogan yahay oo taageerayaashiisu ay joogaan, in rabshaduhu ay sii socdaan, lamana filayo in xukunkan uu saameyn ku yeelan doono inuu u istaago jagada madaxtinimo ee dalka Senegal doorashada soo socota. Laakiin waxaa halkaasi yaalla xeer adag oo Senegal ay ka samaysay arrinta doorashada, oo qofku haddii uu dhibaato geysto ama dembi lagu soo ogo uusan u tartami karin jagooyinka sare ee dalka Senegal. Wasiirada arrimaha dibadda ee isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS la yidhaahdo ayaa waxa ay shir uga furmay dalka Koonfur Afrika, oo ah hordhac shir madaxeedka la xidhiidha BRICS ee madaxa dalalkaasi ku mideysan ay yeelan doonaan. Isbahaysiga ganacsiga ee BRICS wasiiradooda arrimaha dibadda dalalka kale ah Brazil, Russia, Hindiya, China iyo South Africa ayaa kulan uga furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan uu martigeliyey wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa waxaa isugu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil Mauro Vieira, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Hindiya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Wasiirada ayaa ka hadlay arrimaha gobolka iyo caalamka, dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ilaalinta dhinacyada badan ee amniga, horumarka waara, ka hortagga argagixisada, isbeddelka cimilada, amniga tamarta iyo iskaashiga labada dhinac. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen cunaqabataynta caalamiga ee hal dhinac ku xadgudbaysa sharciga caalamiga iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha adduunka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay soo bandhigidda lacag ay wadaagaan wadamada BRICS la yidhaahdo iyo aqbalidda xubnaha cusub ee kooxda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu sheegay in BRICS ay siiso madal ay ku midaysan yihiin dalalka soo koraya, beesha caalamkuna ay aada u soo dhoweynayso. Waan ku faraxsannahay inaan aragno dalal sii kordhaya oo muujinaya rabitaanka ku-biirista qoyska BRICS, ayuu intaasi raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Brazil Vieira ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in ay sheeko guulaysatay tahay arrinta la xiriirta isbahaysigan. Isagoo ka hadlayay shir jiraad oo la qabtay kulanka kadib, Pandor waxa uu hoosta ka xariiqay shir madaxeedka 15aad ee BRICS uu ka dhici doono Johannesburg, kaas oo inta badan la xiriira arrimaha dhaqaalaha, 22-ka ilaa 24-ka bisha Agost ee sanadkan, isagoo tix raacaya sheegashada ah munaasabadda lagu qaban doono waddan kale si maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku xukuntay in la xiro madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Isagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay tahay in hab caadi ah ay Koonfur Afrika xasaanad diblomaasiyadeed siiso ka qaybgalayaasha shir madaxeedka bisha Agost, Pandor waxa uu sheegay in laga xusayo in laga soo horjeedo go-aan kasta oo maxkamad caalami ah ee wax u dhimaya diblomaasiyadda. Dhanka kale, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxa uu yidhi: "Markan waxaan aragnaa muhiimad ay leedahay iskaashi dhaqaale oo caynkan oo kalea. Waxaan kaloo muhiimadda siinaynaa In dhaqaalaheenu ahaado mid isku furan marka la fiiriyo midowda dhaqaalaha. Qorshaha sanadkan ee BRICS waxa weeye inay yeeshaan lacag ka dhaxaysa oo dalalkooda ganacsi ahaan ay wadaagaan. Marka la fiiriyo, isbahaysigan waa mid xoog leh dhinaca dhaqaalaha caalamka. Marka la eego wadamada dhaqaalaha leh sida China iyo Ruushka, Hindiya iyo Brazil oo ka mid ah dalalka dhaqaalahoodu soo korayo ee horumarka uu sameynayo, iyo dalka Koonfur Afrika oo dhinac kale ah dhal dhaqaale ahaan xoog leh marka ay timaado qaaradda Africa. Isbahaysigan waxay ogol leeyihiin dalalka quwadaha ee bariga fog ka soo fufaya, waa Shiinaha iyo Ruushka, inay ku khalkhalgeliyaan wadamada galbeedka marka ay timaado isbahaysiyada dhaqaale ee Midowda Yurub iyo kuwa kale ee ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Akhyaartana daawatay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Wariye Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warka igaga qayb gashay warkan warka xigantaan ku kulmayna haddii aan la yidhaahdo, amaan Allah.